Malaa wasiirka wuxuu ka baqanayaa canaanta Muuse Bixi hadduu ka noqdo. Wuxuu dhaleeceeyey rag waaweyn. Wasiirka waxaan lahaa isaga ragga Ramax ka mid yahay ee xusbiga Waddani soo galay waa rag siyaasadda kaaga saameyn badan, waa rag beeshan ka soo jeedna kaaga saameyn badan. Adigu xafiiskaaga ayaan saameyn ku lahaynba. Wasiir ku-xigeenka waxaan leeyahay, reer Saaxil haddaynu nahay, anugu Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi cod baan ugu keenaya Saaxil, ee adigu Muuse Bixi maanta cod ma ugu keenaysa Berbera? Bulshada Somaliland iyo dadku way iska wada ogyihiin shirkaasi wixii meeshaa ka dhacay. Waxaan maanta dadka usi faahfaahin karo oo dib uga noqon kalaa ma jirto. Dadkuna maanta reer Somaliland waktigii 17kii maanta lama taagna. Dadku maanta qabyaaladu way ka xoroobeen. Waxaa la maanta waddankiina u dhaqaaqay waxaa weeyaan waa dhabadii doorashada iyo dimuqraadiyadda. Nin walba ee reer Somalilandna maanta codkiisa iyo gacantiisa isagaa u madax bannaan leh. Nin walbaaba maanta wuxuu ka fikirayaa halkii codkiisa ka codeyn lahaa, oo aanan dhici doonin inuu hodhowt hore uu isqoomameeyo ama uu yidhaahdo fartaydan dib u eeday. Taasay qof walba ka taxadirayaa. Ummadda Jumhuuriyadda Somalilandna maanta isbeddel bay u diyaar tahay. Siibana dadka reer Somaliland maanta sida wanaagsan qiimaha badan leh ee xusbiga Waddani umanaya waanu soo dhoweyneynaa. Xusbiga Waddani waa xusbi reer Somaliland oo dhan u siman yihiin, waa xusbi kii shalay yimi iyo ka walaal maanta joogaaba u siman yihiin, waa xusbi qabyaalad ka fog, waa xusbi uu aasaasa ka ahaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah qof ku sifoobay daacad, dulqaad, samir, waana diblomaasi dalkiisa iyo ummaddiisa jecel. Markaa walaalo, ummadda Somaliland maanta taasay doonaysaa. Wixii maanta khilaaf taagnaana waa ti dhamaaday. Dowladda Muuse Bixi 7dii sane ee uu waddanka haystay halkuu gaadhsiiyey shacbiga Somaliland way ka dhalagsan yihiin. Maanta cidna loo faahfaahin maayo, cidna maanta loo sharaxi maayo. Waxaa maanta reer Somaliland waddada u taagan yihiin ee shacbiga Somaliland maanta u diyaar yihiin waa isbeddel. Walaal, mid kalan ku darayaayo, shalay waxaa hadlayey wasiir ku-xigeenka amniga oo u malaynaya inuu ka baqanayay. Kelmadihiisa waxaa ka muuqatay hadallo aan meeshaba qaban. Marka waxaa is lahaa malaa wasiirka wuxuu ka baqanayaa canaanta Muuse Bixi hadduu ka noqdo. Wuxuu dhaleeceeyey rag waaweyn oo maalmahanba xusbiga Waddani ku soo biirayey oo rag aada u qiimo badanaa, ay ka mid yihiin Ramaax iyo Cali, wasiir Cali Dhagoole, raggaasi iyo rag badan oo kale oo beesha Ciise Muuse ka soo jeeda, oo rag qiimo leh oo sharaf leh oo rag culusa. Marka waxaan odhan lahaa wasiirka, waxaan odhan lahaa isaga ragga Ramax ka mid yahay ee xusbiga Waddani soo galay waa rag siyaasadda kaaga saameyn badan, waa rag beeshan ka soo jeedna kaaga saameyn badan. Adigu xafiiskaaga ayaan saameyn ku lahaynba. Marka maantana wasiir ku-xigeenka waxaan leeyahay, reer Saaxil haddaynu nahay, anugu Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi cod baan ugu keenaya Saaxil, ee adigu Muuse Bixi maanta cod ma ugu keenaysa Berbera? Waa maya. Waxaana ina caddayn doontaa waktigaa, ina caddayn doonaa, fagaalahaynu iman doonaa, dadka Somaliland ba inoo kala caddayn doonaa. Marka inaad balongadaamo iyo been waxaasi way soo dhammaadeen. Reer Kulmiyana waxaa leeyahay, uu isagu ka mid yahay, dabeecaddaa way iska leeyihiinoo qof mas-uula oo xusbigooga amba Kulmiya ahaadee amba meel kale oo haldoorka ummadda Somaliland ah, markuu Waddani soo maro ee Waddani soo galo, way ka daba qayriyaan, way hinaasaan. Markuu iyaga la joogay qof wanaagsan buu ahaa, qof ixtiraam badan buu ahaa, qofku shaksigiisa xol buu yahay. Beri markuu ka tago, hadduu qofkii qof xun noqdo, hadduu noqdo qof siyaasadda ku saaqiday, kani waa kana noo yimi, waa kii iyaga beri la joogay. Siyaasadduna siyaasad meel taagan ma aha. Marka waxaan leeyahay Somaliland maanta cod bay ku kala baxaysaaye, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi cod baan Berbera ugu keenayaa, adigu Muuse cod ugu keen.